Maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkeenna maanta idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya beesha Habar Jeclo oo wacad ku martay in Fahiimo Qooje ay weerar ku qaadi doonaan, islamarkaana aysan marnaba aqbalayn in wiilashii beeshaas ka dhashay ay magaalada Laascaanood ku dayacan yihiin. Haddana Fahiimo Qooje ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo dhoweyn midii ugu weyneyd u samaysay. Qaar ka mid a haweenkii ka dhashay beeshaas oo dhalay qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa shir jaraa'id qabtay. Qaar ka mid a hadalladii ay jeediyeenna waa kuwan.
Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda.
Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey shirkii la filayay inuu dhex maro dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo lasoo tabinayo inuu fashil kale qarka u saaran yahay. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in guddiyadii hordhaca u ahaa shirkaasi ay kala tageen, islamarkaana isku fahmi waayeen qodobada shirka looga hadlayo? Iyadana daawadayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Puntland oo soo bandhigtay maxaabiis hor leh, kuwaasi oo ay sheegtay inay ka mid ahaayeen ciidamadii shalay la dagaalamay ciidanka Puntland ee markaa PSF ka tirsanaa. Iyadana daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Wararkaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna maanta. Akhyaarta qiimaha badan, kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Sida barnaamijka daawadayaal hordhiciisaba aad ku daawateen, tan iyo markii ay Fahiimo Qooje dib ugu laabatay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaa si weyn usoo ifbaxayay dhaliilo xooggan oo loo jeedinayay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, haba ugu weynaadeen in imika maxaabiistii Somaliland ay ku jiraan xabsiyada Laascaanood. Haddana Fahiimo Qooje oo dadkii dagaalka hogaaminayay qayb ka ahayd si milge iyo miisaan la Hargeysa loogu soo dhoweeyey. Haddaba qaar ka mid ah beesha Habar Jeclo haweenkeedii ayaa shir jaraa'id qabtay maanta, iyaga oo sheegay waxa ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro samaysay inay tahay wax aysan marnaba filayn, iyagoo nasiib darro weyn ku tilmaamay in wiilashii dagaalka adag la galay Somaliland, yacni Somaliland u dagaalamayay ee dagaalka adag la galay SSC Khaatumo, inay maanta xabsiyada Laascaanood ku dayacan yihiin, qaarna ay dhinteen. Haddana xukuumadda halkii ay tallaabo qaadi lahayd ay Hargeysa kusoo dhoweysay, weliba si weyn u maamuustay Fahiimo Quuje oo ay ku eedeeyeen dagaalkii dhacay inay hogaaminaysay iyada. Qaar ka mid a haweenka oo ay care xooggan ka muuqato, islamarkaana leh inagu ma aqbali karno waxa socda, ayaa waxay qabteen shir jaraa'id, waana kan shirkii jaraa'id ee ay qabteen.
Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Ehelada iyo qoysaska ciidamada Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ayaa baaq iyo fariin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona ugu baaqay in madaxweynuhu ka howlgalo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiistaasi ayna xorriyaddooda u heli lahaayeen.
Waana kuwan ehelada oo arrintaasi ka hadlaya.
Halkan waxaanu kusoo gudbinaynaa annaga oo maxayday ah dumarkii gobolka Togdheer, maxay ahayde, Sanaag, Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heellalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Sool aan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawur weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysaa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololeysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay, kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Deni telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharafta aad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100 ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege ee aan kuu sheegay haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacaysid, inamada yada yaryar eray markay leeyahdaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadin, aanu habeen iyo maalin ay way kugu codaynay, haddana aanu kugu ixtiraanay, kugu ixtiraan. Madaxweyne baanu ku leenahay. Mudane madaxweyne, waxaanu ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, warcad naga sii, warcad, warcad naga sii maxaabiista, warcad naga sii.
Waxaan la hadlayaa raggayagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen nagu yidhi maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaaye u codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartannay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiistayadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaan la hadlaynaa salaadiinta, magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'aya sidan aad ku jirtaan si maahee waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac rag iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey. Ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya. Rag iyo dumar, odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii, oo 90-kii haddii la islaayay ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeday oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa la madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaannu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad si aad doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina.
Soo ma idin garanin odayaal? Waxaan idin leeyahay, halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu helo bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin, shaqana kuma lihin dowlad dambe oo Somaliland la yidhaahdo. Dowladduna yaanay gacantaada ku burburin. Somaliland waa 35 jiro, yaanay sanadka 36aad adiga kugu burburin. Annagu intaanu ilaalin karayna waa ilaalinay, intaanu askar noqon karayna waa noqonay. Ragga iyaga jeelka ku jira maalinba inan yar isu soo qaawinayanayo hebelow hadal, kama dulqaadanayno, kama dulqaadanayno. Dhagdheerra wada adaa watee, dhagdheer, dhagdheer adaa watee wada baan leeyahay. Madaxweyne, kuguma haysano. Naagna inaanu u jawaabno ma rabno, naagna inaanu dabagalno ma rabno. Adaanu kula hadlaynaa iyo xukuumaddaada dhukoranee beenta badan leh.
Mudane madaxweyne, dee waxaanan kaa qaadan karin baad nagula kacantay, waayo halka ayagoo ay maxaabiisteedii ku wada xidhan yihiin oo marba video callna laga soo duubayo ayaad adiguna dad aan qaranka wiiqdiisii ahaa oo dowladda wiiqdiisii ahaa ayaad nagu soo dhaweysay. Taa dee shacab baa ku doortay, madaxweyne aad tahay. Dee taad nagu lahayd maalintii aan codka ku siinaynay, dee taasuma ahayn. Odayaashayadaana waxaa ka dambeeya haddaanu nahay odayaashayaduna oo wada cadaqaatayaal midhan hoostay kaa wada galeen. Mid walba $300 ama 4 milyan baad gacanta u gelisay. Dabeedna waana la wada iibsaday, codkii baa la iibsaday, dhalinyaradii baa la iibsaday, halkiina lagama raacin. Dee markaa iminkana dee salaadiintayadii aanay waxba noo qabanaynin, ay wixii lagugu cambaareynayay aad maanta ay kugu soo baxday.
Madaxweyne, waanu ku doorannay. Adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay, waanu ku soo toosinno, waanu ku kicinno, maxay ahayday, sharaf iyo karaamanu kuu yeelay. 7 sano, 7 sano ayaad madax doonaysay. Madaxnimadii aad weyday annaga ayaa, maxay ahayday, ku saaray. Waad ku guulaysatay. Guushii aanu ku siinay noomaad lisin, maxay ahaydey, noomaad lisin, noomanaad hambayn. Waxa aad noogu abaalgudday iyadoo ciidamadayadii xidhxidhan yihiin oo, maxay ahayday, aad nagu joogjoogsatay ayaad haddana nagu joogsatay maanta.
Laascaanood waxay nagala maqantay horta ma jirto. Waa magaalo tuulo keliya oo Caynaba oo kale ah. Tuuladaa Caynaba haddii aad deegaankayagii aad dhaafsatay, haddii aad sidaa yeeshay, raggayagii oo xidhxidhan miyay keentay fihiimiinamadii? 300-dii boqolee inana xidhnaa miyay keenta? 300-da boqolee halkaa ku xidhan Laascaanood iyo 200 uu haysta Cabdimadoobe, shantaa boqolee inan Cabdimadoobe muxuu moodayaa inaan la ogeyn inuu rag haysto? Shantaa boqolee inan haddii la waayo oo aad keeni weydid, ololahaad ku gasha buurtaa lagaaga soo rogay. Habar Jecle way kuu codaysa, salaadiinta iyadaanaad nagu qasabtay in laguu codeeyo. Waxaan ku idhi, Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Waxaad samaysaa, haddii rag heshiis rabana ha yimaadaan, annagu rag baanu la xisaabtamaynaaye. Haddaan rag heshiis rabina, annaga fihiimu waxay noo keenaysaa ma jirto. Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii. Waxaanu samaysanaynaa, haddii aad noo soo jawaabi weydo, ciidamo waxaanu samaysanaynaa, waanu is abaabulaynaa. Hablihii shalay Hargeysa ka hadlayay annagu isku mid baanu nahay. Waxa weeyaan raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Madaxweyne, gabadha anagu ma arki karno, mana doonayno. Si deg dega, madaxweyne, Somaliland uga saar. Haddii kalena Somaliland waa sanadkay burburi lahayd, yay gacantaada ku burburin. Madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne, way dhiseen, adigu ha burburin. Fihiimana labaan leeyahay. Waxaan leeyahay, Fihiimaay, labadii erey aad ka dhawaajisay maanta aday bas kugu yihiin. Kabahaad leedahay afka ku qaadana adaa ku soo qaatay, kuwii kalena way ku soo qaateen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya oo ka codsanaya inuu ka hadlo maxaabiista halkaa ku xidhan. Weli hudheel quro laysku abaabulay oo maxaabiistaa lagaga hadlayo weli maanu arag.
Ciidankayagii halkii lagu qolobaagadiya waad garanaysaa, laakiin annagu dadqalatada inaanu qiimayno, inaanu ka hadallo midna maaha. Adigaanu kula hadlaynaa maxaabiistayadii sida u dhaqsaha badan leh in aad uga jawaabtaanu u baahannahay. Odayaashayadaanu cabashada ku badinaynaa, odayaashayadaana dee maanta halkaa nagu simay. Annagu waxaanu sidaan doonaa nula soo bixi lahayn. Marka waxaanu sheegaynaa, mudane madaxweyne, inaad arrinkayaga oofiso, aanad isdhaafinin, aanu wixii aanu waajibu lahayn inaanu helo.
Tan iyo markii Fahiima ay dib ugu laabatay magaalada Hargeysa, waxaa si weyn usoo ifbaxayay eedeymo iyo dhaliilo xoogan oo markaa ay dul hoganayeen safarkeedii.
Dhinaca kale, Fahiima maanta waxay la kulantay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale ee mas-uuliyiin Somaliland ka soo jeeda oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaana dadkii ay maanta la kulantay ka mid a xildhibaan Indho Indho oo markaa ay si weyn kulan aada u weyn yeesheen. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaa imika waxa uu wajahayaa fashil kale, iyada oo wararka lasoo tabinayo ay sheegayaan shirarkii hordhaca u ahaa shirkaasi in ay imika wajahayaan qalalaase. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in qodobadii shirkaas hordhaca u ahaa iyo guddiyadii hordhaca ahaa ee la rabay inay ka shiraan shirkaasi in hadda fashil ay wajahayaan. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in imika shirka uu wajahayo fashil kale oo weyn. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee ka socday siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ayaana soo bandhigay qodobo sii adkaynaya in shirka si rasmi ah uu u furmo, iyadoo imika weli wadahadallo hordhac ah oo keli ah ay arrintu taagan tahay. Shirkaas ayay dad badan oo Soomaaliyeed rajo badan ka qabaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan hadlay uu rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse sheegay in rajada shirkaasi laga qabo ee ah inay guulaysato ay tahay mid aada u sarreyso. Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, maamulka Puntland ayaa soo bandhigay maxaabiis hor leh oo la sheegay in lagu qabtay dagaalkii shalay dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidanka PSF ee gaarka ah. Waxaana xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay ku faantay inay cagta marisay koox ay ugu yeertay inay yihiin kuwo kasoo horjeeda dowladnimada Puntland iyo jiritaankeeda. Dagaalka oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Laag oo u dhow magaalada Boosaaso ayay wararku sheegayaan in halkaasi dagaalka ka dhacay uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Puntland ayaana soo bandhigtay sidoo kale gaadiid dagaal oo 20meeyo ku dhow oo ay sheegtay inay ka qabsatay ciidamadii dagaalka ay la gashay ee PSF. PSF iyo Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladoodu deganayd, walow arrimaha siyaasadda markay timaado ay ahayd qodob kale oo weyn iyo miisaan ay lahaayeen raggan hogaaminaya ciidanka PSF. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.